Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Han Siyaasi waxaa idiin soo diyaarisay dalada SONSAF oo ay ku midoobeen ururadan dowliga ahayn. Waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana aasaasay ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, xubno ka kala socday ganacsatada, madax dhaqmeedka, ururada xirfadlayaasha, culimaaudiinka. SONSAF waxa ay noqotay hay-adda hormuud ka ah bulshada rayidka ah oo loo igmaday inay xoojiso codka jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland, taas oo u sahlaysa inay door firfircoon ku yeeshaan wadahadallada siyaasadda, amniga, dhisidda dimuqraadiyadda, dhimista fakhriga, xuquuqal insaanka, kaabayaasha dhaqaale iyo maamul wanaagga. Barnaamijkan oo loogu talagalay dhammaan haweenka Somaliland inay wax ka ogaadaan aasaaska siyaasadda, iyada oo loo marayo in la dhiso xirfadda hogaaminta.
Barnaamijka Han Siyaasi toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa advocacy iyo lobbying, udoodida iyo ololaynta. Waxaan waraysi la yeelanaynaa Sacdiya Muuse.
Advocacygu waxa weeye markaad doonayso qodob inaad dadka liqsiiso, markaad doonayso wax, haddaad iminka ka hadlayso caafimaadka oo kaleeto ama aad ka hadlayso like COVID-19 oo kale, soo iminka inama hayo, dadka waxaad u sheegaysaa sida loo qaado, sida loo kala qaado, symptomska uu leeyahay, markaad aragto xanuunka inaad qabto haddaad halkaa tegi lahayd. Dadka waxaad u sheegaysaa wuxuu iska ilaaliyo, waxyaabahaas oo advocacy waxa la yidhaha markaad qodob qaadato oo aad doonayso cid inaad u sheegto waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa iyo waxa lagaga baxsan karo labadaba. Kaas lobbyingku waa ka duwan yahay. Lobbyingku waa policy. Lobbyisku waxa weeye marka aad doonayso, markaan doonayo iminka adiga kaa doonayo inaad qolo waxyeelo qabo oo aan cid kaleeto, ama siyaasad ha noqoto, qodob siyaasada in la pass gareeyo, la mariyo, ama ha noqoto dowladdu inay fahamto waxa iyo waxaa oo markaad doonayso. Marka marna qodob baad iibinaysa oo waxaad doonaysa inuu siyaasad iyo noqdo wax la mid ah oo dowlad iyo cid baa dee dhex cararaysa. Waxaad leedahay Somaliland baan rabaa in la aqoonsado, sidee lagu aqoonsan lahaa? Marka waxaad diyaarinaysaa qalabkii lagu aqoonsan lahaa, siyaasadda iyo maxayga iyo maxayga iyo maxayga, may fahantay? Marna waxa weeyaan dadka waxaad doonaysa inaad wax u sheegto oo aad qofka ka dhaadhiciso cilmi ahaan waxyaabaha. Marka advocacygu waa waxaad qof u qudeynayso oo laga dhaadhicinayo wuxuu yahay, loo sheegayo. Lobbyingku waa ka duwan yahay. Lobbyingku waa markaa dad aad ku dhex dhacdo si aad wax u iibiso ama aad uga iibiso fikrad oo tiri fikradaasaa rabaa in la qaato. Waxaa si arrintii kootadoo kale, that was lobbying, inaad ka hadasho sababta ay doonayso inaad noqoto waxyaabaha dowladda dhex aragto, baarlamaanka dhex orado, maxkamadaha u tagto, dadkana shiciba kaasa.
Ujeedooyinka loo sameeyo advocacyga?
Ujeedooyinka inta badan loo sameeyo waxa weeye, waxaad doonaysaa waxa laba hal bay kala yihiin. Ka hore advocacyga waxa loo sameeyaa, waxaad doonaysaa inaad dadka u sheegto oo u sharaxdo oo maxay tahay ay kaa qaataan wax jira. Oo marka waxaad doonaysaa inaad idhaahdo reer miyigu waa dad dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhiya, waa dad deegaanka joogaan si wanaagsan u isticmaala, waa dad muddo dheer soo jiray oo maskaxdooda iyo caqligooda iyo waxooda u shaqeynayo, dhaqankiisii leh, waa ummad taqaana waxay doonaysa inay hesho dowladda. Marka waxa laga doonaya inaynu ka helo inay dowladdu dhaafto. Markaa hore taasi waxay gelaysaa dadka markaad sharminimo sharxayso, lakiin markaan doonayo inaan dowladda ka dhaadhiciyo, waxaan leeyahay dhaqaaluu soo kordhiya, GDP haasuu ku kordhiya, waxaasuu sameeya, waxaasuu sameeya. Dowladda waxa laga doonaya inay u dayso dhulkiisa, inay horumariso meelaha daaqsimaha caadiga ah, inay maxay hatay ka joojiso beerahan iyo waxaan kusoo fidaya. You know way waxaan doonaya in policy loo sameeyo dhulka oo lahaanshaha dhulka, for example, dhulkooda isay u lahaanayaan. Haddii ay timaado company uu berri yimaado companyga, waxa loo sheegaya markaa laba wax samayn karaa. Mar dadka waxaan u sheegi karaa waxay xaq u leeyihiin companyga imanaya, waxaad xaq ugu leedahay kow iyo laba iyo saddex. Marna companygaan loo tagay lobbying u sameynaya, waxaan leeyahay dadku waxay kugu leeyahay xaqa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waa inaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa waxaa u qabato. Dowladdana la yidhahdo siyaasadda lagu hagayo companygan uu ku shaqaynayo waa inay idinku sameyn. Marka marna iyagaan u hiilinaya oo aan u doodaya oo u socda, marna iyagaan waxu sheegaya. So imaad fahmin sheekada? Marka advocacygu inta badan waa markaad iyaga waxu sheegayso. Mararka qaarkood way isku khaldamaano, labadu way iska galaan, way isgalaan, oo mararka badan waxaa laga yaabaa inaad kala sooci karin waxaad ujeeda advocacy. Laakiin usually advocacygu wax kale maaha, waa markaad qof u sharxayso maxay tahay wax ood liqsiinayso si uu u fahmo oo qofka xuquuqdiisa iyo mas-uuliyadda saaran uga garto. Midna waa markaad qofka kee oo kula joogin u doodaysid oo aad u soconayso in waxaa qofkaa wixiisii loo qabto iyo sababihii loo qaban lahaa, sida loogu qaban lahaa. Inta badan markaa lobbyga waxa lagu sameeyaa dadka donorska ama lacagaha bixiya, dowladaha meesha ay joogaan, ama dowlad hoose noqoto ama dowlad hoose noqoto, shicibka mararka qaarkood inay fahmaan qolada dhaqanku sababta looga jeedo waxaa iyo waxaa, qolyaha diintu waxaa iyo waxaa, siyaasiyiintu sida iyo sida. Kaas lobby. Marka lobbying on behalf of somebody else, qof kale.
Ayaad u samaynaysaa. Laakiin advocacy wuu ka duwan yahay, oo waxaad qof naftarkiisa u sheegayso oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo fahamka meesha yaala.
Qaybta kale barnaamijkeennan waxaa iyaduna cashar inoogu soo gudbinaysa macalimadda barnaamijka Han Siyaasi, Raaqiye Yuusuf Ibraahin.
Waa mar kale casharadeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay sharciyada iyo hogaaminta, weliba hogaaminta wanaagsan. Maantana waxaan qaadan doonaa cashar kamida casharadaas oo aan ka fogeyn, oo ah sida loogu doodo ama loogu ololeeyo markaynu doonayno inaynu samaysano sharciyo, aynu doonayno inaynu samaysano. Kelmadahaynu inta badan aynu maqalaynu adeegsano maaha keliyata sharciyado keliyata aynu adeegsanay aynu doonayno isbedelka bulshada markaynu ka shaqeynayno ama arrimaha bulshada waxaa la yidhahdo aynu ka shaqeynayno aynu adeegsano, ah advocacy iyo lobbying. Midna ay tahay, midna advocacygu ah u doodid iyo lobbyingkii ahaa u ololeyn. Marka labadii kelmadood way kala horeynayaanoo udoodidii iyo ololeyntii. Markaa mar waxaad usoo doodaysaa bulshadii baad u doodaysaa baahiyaadkoodii ay lahaayeen, baahiyaadkii ay lahaayeen baad bulshadii usoo doodaysaa, baahiyaadkaasi oo markaa adigoo eegaya markaa hadba dhinacyada ay isleedahay bulshadu baahi baa ka jirta, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashadii iyo dhammaan baahiyaadkii asaasiga ahaa ee ay leedahay aynu isleenahay bulshadu way u baahan tahay. Waxyaalahan markaa aynu u advocate garaynayno ama aynu u doodaynaa waxay noqonayaan inaynu bulshada ka bilaabno. Markaa aynu doonayno u doodista, intaynaan gaadhin u ololeynta, u doodista markaa waxay noqonaysaa inaynu markaa bulshada marka xilliga aynu ka dhex shaqaynaynay ay tahay, aynu doonaynay inaynu ku ogaano baahiyaadka jira, aynu doonaynay inaynu markaa kusoo gudbino si ay hadhow tola aynu ololihii iyo lobbyingkii aynu markaa u samayno. Marka doodistu waxay noqonaysaa halkaynu ka bilaabaynaa? Marka su-aasha isweydiinaynaa waxay tahay, doodista markaynu doonayno inaynu cid u doodno, halkee ayaynu ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa waxaan afka qaadaynu nidhaahnay inta badan kelmadaha aynu adeegsano kamid a grassrootka ama xagga ugu hooseysa aynu kasoo bilaabaynaa ee bulshada, maadaama xagga ugu hooseysa bulshadu ay yihiin dadka ugu nugul ee aan haysanin iyagu inay ka qeyb qaataan oo ay qeyb ka noqdaan dhaqdhaqaaqii ama sharciyadii dalka laga sameynayay ama horumarkii. Marka waxaa laga bilaabaya halka ugu hooseysa ee bulshada ayaad marka doonaysa inaad samayso advocacy ama udoodid aad samayso, waa inaad kasoo bilowdo xagga ugu hooseysa ee bulshadu iyo sidai bulshadu u kala hooseysa ama ay u kala nugushahay, oo aada ogaato markaa baahiyaadkii jiray. Ilaa iyo markaynu xeerar samaysanaynona ay maxaa la yidhahdaa community participation waxa la yidhahdaa baa jira, ka qayb qaadashada dadka. Waxa weeyaan markaynu xeer samaynayno, aynu dee xeer bulshadii matalay samaynayno, waxay noqonaysaa xeerkaasi inuu noqdo xeer ay bulshadii laga dhex arki karo, baahidoodii laga dhex arki karo, inay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee bulshadu ay ka dhex muuqan karaan. Dabeedna xeerkaasi markaa la doonaya inay bulshadii ay sideebay markaa bulshadu isweydiinaynaa, sideebaynu markaa uga dhex arkaynaa? Waxaa jira dad u shaqeeya ama u ololeeya ama u dooda bulshada. Dadka markaa bulshada u dooda oo iyagu markaa waajib saaran oo dowladdii kamid tahay oo ay hay-adihii kale ee dawliga aan dawliga ahayn iyaga laftigooda ay kamid yihiin, inay ka bilaabaan markaa bulshadii halkii ugu hooseysay. Ciddii markaa sharciga sameynaysay laftigeedu inay sharciyada aan doonayna inaynu samaysana ay noqdaan kuwo ay bulshadii ka qayb qaadatay, si aan hadhow toole caqabado aanay uga imanin ama aan amendments ama wax ka bedel iyo kaabis dambo fara badan aan lagu samaynin. Markay markaa noqonayso haddii caafimaad laga sameynayo, haddii waxbarasho laga sameynayo, haddii deegaanka laga sameynayo, dhammaantood waxay noqonaysaa kuwa ay bulshadii ka yimaadaan dhinacyadeeda kala duwan. Markaa bulshadii dhinacyadeeda kala duwan ay ka timaado, weli waxaan ku jirnaa markaa waa advocacy wixii la odhanayay, u doodidii. Kadib waxaad sameynaysaa inaad urursato afkaartii iyo fikiradii markaa dadkaas bulshada, adigoo adeegsanaya qaab xog ururineed oo kale, qaab wacyigelineed adeegsanaya, ayaa markaa bulshadii waxaad haynaysaa in aad xog aad kasoo haysato. Marka xogtaasi waxay kaa caawinaysaa in hadhow toona markii ama sharci la sameynayo ama siyaasada dalka loo sameynayo in ay noqoto xog ku dhammaystiran, iyada oo weliba contextka ama dhaqanka aynu inagu base kuleenano xeer ama lasoo meel kale laga soo draft gareeyey ama meel kale laga soo download gareeyey aanu noqonayn, noqdo mid salka ku haya xeerkaasi oo baahi ay keentay. Xeerarkan waxaa la dhahdaa inta badan waxa lagu sameeya waxa weeyaan baahi jirtay ama baahi jirta in laga abuuro oo dabadeetana bulshadii ay wax u tara oo ama aynu is odhan karno wax ka bedelka bulshada ayuu ka qayb qaadanaya. Marka waxaan doonaynaa markaa in ay bulshadii si ay uga wada qayb qaadato xeerarkaasi, in dadka markaa u shaqeeya Bulshada u shaqeeya iyo shakhsiyaadka u shaqeeya laftigooda iyagu u ololeeya inay yihiin kuwo ku xidhan bulshadii, usoo gudbin kara. Markaa ayay usoo gudbinayaan bay markaa isweydiinaynaa baahiyaadka inay dadkii baahi bay ka wada shaqeynaynay, dhibaatooyin jireen ka wada shaqeynay, waa inay usoo gudbin karaan sharci dejintii iyo cid kasta oo ama siyaasad sameysa ama sharci shaqo kule, inay iyagu usoo gudbin karaan baahiyihii jiray oo ay yihiin kuwo mar walba dadkii ay u qareemayeen ama dadkii ay u doodayeen inay yihiin mar walba dad iyagu kasoo gudbin karaa dhibaatooyinka jira. Marka la arko dhibaato, mar walba waa in la dareemo in dhibaatada maxaa lagaga baxaya in la isweydiiyo. Marka dhibaatadii waxaa lagaga baxaya waxay noqonaysaa in la helo meel iyo goob loo gudbin karo, goobtaasi oo iyaduna aynu 90% hubno in ay ka samayn karto wax lagaga gudbayo. Waxa lagaga gudbayo inta badan waxay dhahaa xeer ama siyaasad inuu dalku ka yeesho waxaa dhibaatadaasi soo noqnoqon karta ama dhibtaa jirta. Dabeedna markaa sidaa ay iyagii ay kaga howlgalaan. Haddaba maxaan doonaynaa inaynu siyaasadaha iyo sharciyada sideebay dadkan markaa uu doodida wadaa maxay sameynayaan si loola ogaado? Waayo dad waxaa jira aan iyagu hawshan ku dhex jirin, dad waxaa jira iyaga laftigooda grassrootkii ka wada qayb qaadan karin ama dadkan wada hawshan ee advocacygan sameynaya aanay wada gaari karin bulshadii. Waxay adeegsanayaan waxa wax social media la yidhaahdo ama mediaha dhammaan gebi ahaantii, oo ay tahay xilligaa waqtigaa waxa socda in ay ummadii ay dadkii kale ay iyagu matalayeen in la ogaado in mediahii ay hawli ka socoto. In intaan xeer la draft garayn, intaan hawl la gelin, waa in baahidii iyo dhibtii jirtay ay noqoto mid caam ah oo horta dadkii ka wada dharagsan yihiin. Markaa ay dhibaatadii la ogaado iyo maxaan ku dhaha wixii ay bulshadani doonaysay in loo sameeyo, ayaa kadib waxaa laysla go-aan qaadan karaa inay hawshani jirto. Hadhow tole haddii ay bulshada laftigoodii ay waayaan wixii ay dhibaatada ka arkayeen ama wixii ay miidiyaha ka arkayeen ee dhibaato ahaa ee la taxayay ee wacyigelimihii la sameynayey, doodistii la sameynayey, hadhow tole waxaa looga baahan yahay la isweydiiyey xeerkii la waayo kale la sameyn waayo, bulshada waxay noqon karaan kuwo ka qayb qaatay markaa xilligaasoo ka hadli kara, iyaga laftigoodu lafahaantooda advocacy ka sameyn karaa, weydiin kara ciddii ay markaa baarlamaanka ama ciddii ay sharci dejinta, member of parliamentkoodii ama ciddii markaa matalaysay bulshadan, in lagala xisaabtami karo, la odhan karo waxaasoo baahiya baa lasoo gudbinayay, waxaasoo baahiya baa media ku jirtay, waxaasoo dhan maxaa laga qabtay? Accountabilitygii, isla xisaabtanka iyo hogaaminta wanaagsan ku jira. Haddii aan institutionka ama meeshaas dadkaasi ka shaqeynayaan aanay iyada laftigeedu commitmentkii iyo wixii ka go-naanshaha lahaa jirin, haddii aanay jirin accountabilitygii iyo isla xisaabtankii aanay jirin, advocacygan kasoo hadlaynaa wuxuu noqonayaa isaga laftigiisu waxaan waxba ka jirin oo halbacaad lagu dhisaya oo aan la isweydiinayn sanadkii hore maxaynu ka samaynay inagu advocacyga udoodida, sanadkan maxaa markaa inooga qabsoomay, aynaan isla xisaabtami karin. Yaase maxaan ku dhahaa ciddii mas-uuliyaddu ay saarnayd oo dowladda ah, inta ugu badan dowladdu ay saaran tahay, hadday dadkii ka shaqeynaya ama shakhsiyaadkii u ololinaya soo sameeyeen hawshooda, cidda markaa implementationkii ama fulintii lihi waxay noqonaysaa in xukuumaddii bay noqonaysaa. Marka xukuumadda maxaa looga baahan yahay? In cid la xisaabtami kartaa ay meesha timaado. Cidda la xisaabtami kartaa waa ayo? Markay isweydiineen waa dadkii advocacygan iyo lobbyingkan waday ama ololeyntan iyo maxaan ku dhahday udoodista ka shaqaynayay ayaa waxay noqonayaan dad iyagu bulshadii marka horena bulshaduna ay aaminsanayd oo ay aaminsanayd bulshadu inaanay waxooda project iyo waxay ku shaqaynayeen aanay ahayn, laakiin ay ahayd wax ka go-na inay dadku dalkooda wax ama dadkooda wax lagaga bedelo oo baahidaa jirtay laga sa. Marka dadkii waxay noqonayaan dad markay baahida sanadkan ay soo gudbiyeen, sanadka dambe baahidii un waa inaanay taagnaa, laakiin halkii waa in la isweydiiyo dhibaatadaasaa jirtay intaasoo sanad ba. Iminka tusaale ahaan FGM oo kale, xeerarka inta badan protectionka waxa la yidhaahdo ama waxa u baahan in bulshadu ay u baahan tahay oo ah xeerka naafadu kamid yahay, xeerar badan oo aynu u baahannahay baa jiro oo laga soo shaqaynayay muddooyin badan laga soo shaqeynayay, taariikhda aynaan kusoo koobi karin intii laga soo shaqaynayay. Xeerarkaas weli aan guul laga gaadhin. Xeerka was weydiin karnaa, waxaan karnay xeerarkaasi bulshadu ama waxa civil society-gu qolyahan u ololeeya bulshada iyo shakhsiyaadka u ololeeyaaba ay muddada badan kasoo shaqeynayeen, maxaynu guul uga gaari weynay inaynu isweydiino. Laakiin ma aha inaynu halkii uun maalin walba aynu taagno, laakiin waa inaan isla ogaano ma commitment baan jirin oo ka go-naanshaan jirin oo inaga dhex maqan oo advocacygan aynu samaynayno, udoodistan aynu samaynayno iyo ololahan aynu ku jirnay, maxaa inaga khaldanaa, maxayn doonaynaa inaynu markaa ka gudubno? Marka waxaa imanaya In wixii inaga khaldanaa uu saxmo, dabadeetana uu noqdo advocacy saxa ama udoodid saxa sanadka dambe inaynu ka qaadno oonu is ogaano khaladaadka laftigoodu mar walba dhacayay. Khaladaadkaas oo mar walba idigoo mediaad adeegsanaysaa baan nidhi, oo ama social media ama wacyigelinaad bulshada ka samaysaa. Marka waxaad isqiyaasaysaa 10kii sano ugu dambeeyey maxaa waxani uu u hirgeli waayey? Ma xukuumaddaanay ka go'nayn? Ma sharci dejinta dadka sharciga inoo sharciyada inoo sameeya ayaan aanay ka go'nayn? Ma dadka iyaga laftigoodu sameeya hawshan ayaanay ka go'nayn?
Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa, waa Nafise Maxamuud Xuseen oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum.